Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Shiinaha ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen dalkaasi Shiinaha si ay ugu biiraan jaamacadihii loogu talagalay inay wax ka bartaan. Munaasabad kooban oo isugu jirtay dardaaran iyo sagootin oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, diblomaasiyiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay. Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaas ee ka socday dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga ah Marwe Hodan Cusmaan Cabdi, iyadoo kula dardaarantay ardada deeqda waxbarasho maanta u aaday dalkaasi Shiinaha in ay bartaan naxwaha luuqadda Shiinaha si ay ugu fududaato waxbarashada.
Saddex talo ayuun baan rabay inaan idinku soo kordhiyo mar haddaan ahay walaashin idinka weyno xoogaa Chinana soo joogtay cabaar oo wax kusoo baratay. Talada u horeysa horta waxay ku aadan tahay diintiina. Waxaad aadaysaan waddan idinka dhaqan duwan, diin idinka duwan, ku yani aaminsan, dhaqan idinka duwan leh. Waxaa aada u muhiima shakhsiyaddiina iyo diintiina suuban ilaa waalidkiina idinku barbaariyey inaydan lumin oo aada haysataan, idinkoo wada jooga si wada jira isu xasuusisaan salaada, dikrika Ilaah.
Safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Ambassador Veig, ayaa ka sheekeeyay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo kula dardaarmay ardadii maanta u dhooftay dalkaasi Shiinaha in ay cilmiga ay baranayaan ay ku dadaalaan.
According to our historical records, even about 600 years ago, when the Chinese navigator came to Somalia and brought back Somalis and Somali animals as well.
Qaar ka mid ah ardadii maanta u ambabaxay dalkaasi Shiinaha ee deeqda waxbarasho ay siisay dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha maadaama ay siiyeen fursad qaali ah oo ay cilmigooda ku kordhin karaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno annagoo u soconno waddanka Jaynaha si aan wax ugu soo baranno. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dowladdeeda Soomaaliya oo runtii na siisay deeqdan waxbarasho iyo wasaaraddeeda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda China oo noo fududeysay inaanu helno deeqdan. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu tagno waddanka China si aan wax ugu soo baranno.
Magacaygu waa Shamse Cabdirashiid Mukhtaar, anaga oo ah ardayda oo nasiibka u heshay sanadkanito scholarship 2022. Aadaan ugu faraxsanahay inaan China aado, aan wax kusoo barto oo wadankayga aan wax kusoo barto oo kusoo laabto.
Magacaygu waa Yunis Cali Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardayda jaanis ku heesay inay China wax ka soo barato. Run ahaantii aad aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo safaaradda China oo noo fududeysay inaan safarkan aan nasiib u yeelanaa baxno. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaa sida maarata noogu fududeysay. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.